أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب اللباس baan ku dhex jiraa. Waxaan soo gaarnay baaban fii lubsi suufi washacri, timaha suufka la yidhaahdo oo timaha idaha ah iyo shacarka oo riyaha ah, kuwaas oo marya laga sameeyey xidhashadoodii la xidhan lahaa ayuu baab yahay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Yaziid ibna Khaalidin qaala xadathana Yaziid ibna Khaalid ibna Yaziid ibna Cabdillaahi bna Mawhab Alramaliyi, waxadathana Xusayn ibna Caliyin qaala xadathana ibna Abi Zaa'ida can abiihi can Muscab ibna Shayba can Safiyata binti Shayba can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kharaja rasuulullahi baa baxay sala allahu calayhi wasalam wa calayhi mirdun, korkiisana ay saara uu saaran yahay go' muraxalun la calaamadeeyey oo lagu calaamadeeyey, muraxalun min shacrin aswad, yani calayhi mirdun ay tahay go' muraxalun oo la calaamadiyey. Macnaha raxliga waxaa la yidhaahdaa markii geela la rarahayo qaabka loo raro, haama inay saaran yihiin, inay maaragtay masaga saaran tahay, inay saaran yihiin wax ka waaweyn oo maaragtay dhigi iyo wax loo yeela. Macnaha qaabkaasaa yani muraxal, yani maryo maro intii la sameeyey lagu calaamadiyey qaabkii yani awrka markii la raro ama neefka geela markii la raro dhigaha loo yeela ama maaragtay juwaanaha la saaro ama haama ay saaran yihiin, sidaas oo kaleeta yaa muraxalka. Waa raran yahay, wuxuuna ku raran yahay maarata qalabkaas. Marka dhar oo calaamadahaas leh calaamadaa loo samey wey. Kharaja rasuululahi baa soo baxay sala allahu alayhi wasalam, caleyhi korkiisana mirdun uu yahay go- oo muraxalun maarata la calaamadiyey. Muraxalka waxaan ku magacowna maa muraxalun raran oo calaamada rar kale reh min shacrin ka samaysan, mirdigu uu ka samaysan yahay go uu ka samaysan yahay, min shacrin uu ka samaysan timo, timaha riyaha weeye, aswada oo madow, timo madow ay ka samaysan yihiin maarata. Marka waa in xoolaha yani dhar dhagortooda in laga samaysan karo maaragtay dhar laga samaysan karo iyo suuf iyo wax lagu lagogladi iyo wax lawadaba. Qaala Xuseyn wuxuu yidhi: xadahanaa Yaxya bna Zakariya, sidaa ayuu yihi maarata oo lafta xadahanaa buu ku wariyey. Qaala xadahanaa Ibraahim ibn Alcalaa Azubaydiy qaala xadahanaa Ismaaciil ibna Cayaash can Caqiil ibna Mudrik can Luqmaan ibna Caamirin can Cuqbata can Cutbata ibna Cabdi can Cutbata bna Cabdin Asulamiy qaala wuxuu ihi: istakfaytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan ka aradbax dalbay oo inuu wax ii gado aan ka dalbay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam oo uu i arad bixiyo. Fakasaanii wuxuu ihuwiyey oo ii gaday khayshatayni, laba jacfaan, laba maro oo ad adag, nooca oo kataan, maradaa kataanka la yidhahda ka samaysan. Yani waxay leeyihiin culimadu waxa weeyaan min arda ilkataan, nooca kataanka la yidhahdo, yani dharka la yidhaahdo nooca ugu liita weeyaan, yaa la waxaa la yidhahdaa khayshatayn. Marka maxaan ku fasirayna inagu? Waxaan ku fasiraynaa bahash jacfaan maad ka dhahayna. Maryaha berigii hore waxaa jirta mare maxamuud la yidhahdo qurux badnayd iyo tu jacfaan la yidhaahdo oo maaragtay yani xagga muuqaalkana mara laakiin taasoo kale aan gaadhin oo xoogaa xagxagasho iyo waxleh. Marka iyo mara masay waxaa tirahdaa fakasani wuxuu ihuwiyey khayshatayn, laba maro oo mara masay ah ama jacfaan ah iska dheh. Falaqad ra'aytunii waan is arkay, wa ana aksaa, wa ana aniguna aksaa asxaabii, asxaabtayda midka ugu aradbax fiican aan ahay, ka ugu dhar fiican aan ahay. Macnaha ninkayga labadaa maro qaba, labadaa marana ay yihiin nooca kataanka la nooca ugu liita ay yihiin, isla mar ahaantaa waxaan ahaa qofkii asxaabtiisa ugu aradbaxsane, dadka kaleo dhan ay iga hooseeyaan xagga dharka ay xidhan yihiin iyo dhar liitaan aan ahay anigu dharka ninka ugu dhar fiican. Falaqad ra'aytunii waan is arkay wa ana aniguna aksa aan ahay midka ugu aradbax fiican asxaabi, asxaabtayda ninka ugu dhar fiican aan ahay. Marka xaalad bay ku jireen maaragtay uu ninkaa jacfaanta qabaayo uu ugu dhar quruxsan yahay, kii kalena uu qabo de mare ari, mare suuf laga sameeyey Oo markuu roobka ku da'o maaragtay sidii arigii uraysa sidii noo iman doonta hadii la yidhahdo. Qaala xadaثna Camr bn Cawni qaala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Abi Burda qaala wuxuu ihi qaala lii abi, aabbahay baa wuxuu yihi yaa baniya, wiilkaygiyow, ama yaa bunaya, wiilkaygiyow, low ra'aytunaa haddaadna arki lahayd wanaxnu anagu maca rasuulillahi, rasuulka ilahi maciise aan nahay sala allahu alayh wasalam, waqad asaabatnaa ana asiibtay asamaau samadii uu roob nagu da'ay, ana riixanaa urtanada iyo xaruufta naga soo kacaysa riixu da'ni ay tahay ida urtooda oo kaleeto. Idaha urtooda waa ka gaar urta riyaha, geel iyo loduna waa kala ur waaye haddaydan kala aqooni haddii kaleba. Marka urkanaga waxaad moodaa buu ihi inaanu ida nahay oo kaleeto, maadaama roobkii da'ay oo maryihii naga qoyeen, maryahanaga urtii ka soo kacaysay maryahanaga waxay noqdeen ur ari oo kaleeto, weliba ida oo kale. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi yacni wuxuu ujeedaa libaasa suufi, ilaan dharka suufka waxaa laga sameeya idaha dhagortooda laga samaynaya. Mar haddii dharka aan qabnay uu suuf ahaa, roobna nagu da'ay, urta naga soo kacday xaruufta dadku ay naga urinayaan waxay noqotay ama annaga dhexnada aan iska urinaynayo inaan ida nahay oo kaleeto, ilaan dharka idahay qabaane. Marka saas ayay maaragtay ayaa dharka idaha in laga samaysan karaa idaha. Xadiidkaa noo faa'idanaya riyahana xadiidka hore noo faa'iideeyey. Marka waa inuu yahay maaragtay dharkaas dhar laga samaysan karo idaha suufka, maryaha suufka ah oo idaha dhagortooda ah iyo shacarka oo ah. Xataa nabigu uu xidhay sala allahu alayhi wasalam dharkaa riyaha uu xidhay. Baabu lubsi lmurtafic, wuxuu baab yahay xidhashada la xidho dhar qaali a la xidho, dhar sarreeya xagga nawciyada u sarreeya oo fiican oo qiimo badan, ama xagga qiimaha u sarreeya, xagga qiimaha u sarreeya oo qaali ah in la iibsado. De shayga xagga qaalinimada u sarreeyaana xagga nawciyadana wuu u sarreyn karaa maarata. Baabun fii lubsi lmurtafaci, xadiidkuna daciif waay. Qaala xadahanaa Camr ibna Cawnin qaala akhbaranaa Cumaarata bna Zadan can Haabit can Anas bni Malikin ana maliku di yazan, ana maliku di Yazanin, nimankaa ree Yazanin boqorkoodii, ahdaa waa u hadiyeeyey ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam xullatan buu u hadiyeeyey, dhar isku jooga ayuu usoo hadiyeeyey. Marka Yazaanku asal ahaan qabiilo weeye, ziidan oo di Yazan markii la yidhaahdana wuxuu noqon hayaa ninkii boqorkooda ahaa, boqorkooda ayuu noqonayaa, malikulximyar nimanka la yihahdo, nimanka Ximyar la yihahdo madaxooda ayuu ahaa. Marka wuxuu yihi can Thaabit can Anas bni Malikin ana malika di Yazan, nimankaa Yazan la yidhaahdo madax ninkii madaxda u ahaa, ahdaa waa hadiyeeyo ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam xullatan ayuu u hadiyeeyey dhar isku joogaho, akhadahaa uu ku soo iibsaday bi 33 baciiran, 33 neef oo geel ah, hal isku joog, hal maro oo lagu gaday 33 geel lagu gaday, oo maro aada qaali u ah. Aw 33 naaqatan, ma naaqa buu ka cabiray mise baciiran buu ka cabiray, midkood wa. Aw 33 naaqatan, 13, 33 neef oo geela dheh. Faqabilahaa rasuulku waa aqbalay ninkaas hadiyadii uu soo diray ee qiimaha intaa dhan ku fadhiday, nabigu waa aqbalay sala allahu alayhi wasalam. Halkaa muxuu idin dhigay, muxuu idin raaciyay meeshaas? Wuxuu idin raaciyay male sooma mahay markaas aniga wax uu bayna qowseyn geliyey, wuxuu yidhi naqada nusuusa xadiidihi, saas uu ii maarata. Marka lafdigaana maba garanayo wuxuu yahay naqada nusuusa xadiidihi, marka ereygaas ma fahmin. Kana daciif weeye. Xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu can Caliy bni Zaydin can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Alxaaris ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ishtaraa waa iibsaday nabigu xullatan buu iibsaday bibidcatin wa cishriina qaluusan buu ku iibsaday, dhowr iyo 20 neef oo geela ayuu hal xulla ku iibsaday. Faahdaahaa wuxuu u hadiyeeyey ilaa dii Yazanin, ilaa dii Yazanin, nimankaa reer Yazan boqorkoodii ayuu u hadiyeeyey. Xadiidkana daciif waay. Marka yani maxalushaahidku hadda maadaama labada xadiis ay daciif yihiin, waxa un laga qaadan shay qaali ah nabigu sala allahu alayhi wasalam waa loo hadiyeeyey, waana qaatay.
Isaguna waa hadiyeeyo, waa abaalguday, waana ka qaatay. Marka waa in shay qaali ah inaad maaragtay uu qofku xidhana karo, haddii loo hadiyana uu aqbali karo, isaguna uu dad u hadiyeyn karo. Intaa ubaa xadiidka hadda noogu sugan baabkan kada maaragtay. Baabun fi libaasi alghaliidi, in la xidhan karo, yani wuxuu baab yahay dharka adag, Sanca ahaan iyo samaysan u adag xidhashadiisii ayuu u baab yahay. Yani suncada haliidka waxaa laga wadaa hadda qaabka loo sameeyey iyo sida loo sameeyey ay tahay si adag ay tahay maarata. Ilaan dharkii qaarna waa qaar jilicsan oo nucuumo leh oo jidhka markii ay maaragtay uu taabto jidhka uusan dhib ka dareemaynin. Qaarna waxaa weeye jidhka waa xaganhaya, haddii uu ruuxu ku socdo waxaa laga yaabaa inuu boqnaha iyo ka gooyo oo meelahaas haddii daraftiisu ay ka xagata ayaa suurtagala. Marka dharka adag xidhashadiisa. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaad ibn Zayd qaala xaawa xadathana Muusa qaala xadathana Sulayman yacni ibn Almugiira almacnaa, macnuhu mid wey, can Xumayd isagoo ka warinhaya ibn Hilaal can Abi Burdata qaala wuxuu yihi: dakaltu waxaanu soo galay calaa Caaishata, Caaisha ayaan soo galay radia allahu canha, faakhrajat ilaynaa waxay noo soo bixisay izaaran hoos gunti qaliidan adag, mara hoosta lagu xidho oo adag bay noo soo bixisay, oo mimaa kii kamida yusnacu la samaynaya bilyamani, Yaman dharka lagu sameeya ka mid ah, iyo wakisaaan hugsi oo min alatii tii ka mida yusamuunaha ay ku magacaabahayaan almulabadati, tii la karkaray, mulabad karbaash, karbaash ay ku magacaabi jireen, karbaash ama magac kale oo maarata inago au naqaano ma lehe. Laba maro oo laysku tolay, maro la karkaray. Mulabadku wuxuu noqon karaa maro meel ay maarata ka dilacsan tahay in maro kale la dul saaro lagu karo, oo markaa waxaan dhahnaa karin, waa la karkaray. Waxay kaloo noqon kartaa maro, laba maro oo la isgarab geliyey oo gebigoodiiba laysku tolay, faygana la iska raaciyey, xaggana la iska raaciyey, dhexdana laga tolay, waa laba maro ishaysata markaas. Marka noocaasay waxay u yaqaanaan mulabad. Marka hadday karan tahayna waa mulabad, haddii laba maro oo isgaadhsiisan oo laysku tolay ay tahayna maaragtay waa mulabad iyadana. Marka taas noocaa waxay yidhahdaa isagoo dherarka la isugu tolay karbaash, karbaash baa la dhahaa. Awrta iyaa la saaraayo lagaga celiyaa maaragtay rarka xoqitaankiisa iyo lagaga ilaaliyaa. Waxay soo bixisay laba maro oo maaragtay mid ay tahay hoosgunti, midna ay tahay maaragtay kisa oo maaragtay midda korka la saaranayo oo lagu magacaabo almulabad. Fa aqsamad waxay ku dhaaratay billaahi alle ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qubida in la qibdoodo naftiisa la qaaday fii haadayni thawbayni, labadan maro isaga oo qaba nabigu in la maaragtay la oofsaday oo uu dhintay oo geeriyoodo ajashiisii ay u timid. Marka maxlushaadku ma aha yani nabigu inuu isaga oo labadan mara guntan oo nafta ka baxday, ee waxaa weeye markii uu nabigu labadan maro ayuu qabay markii xanuunkii uu u dhimanhayay uu qabtay. Waxaynu ogsoonahay nabigu sala allahu alayh wasalam markii uu geeriyooday inuu qamiis qabay, oo asxaabtu markii ay nabiga inay dhaqaan ay doonahayeen ay ku walaaceen oo isku qabteen, nabiga miyaan maradan miyaan sidaa dadkeen aan u dhaqnay dadka miyaan u dhaqaynaa oo dharkan iyo qamiiskan waan ka bixinaynaa mise seen yeellaa? Waa kuwii maarata arrintaa markay isku qabteen hurdo Ilaahay u keenay ee ayagii mid ka mida oo gurigii uu dhex joogaayo uu hadlee layidhi qamiiska rasuulka Ilahay ku dhaqa, qamiiskiisa ku dhaqa. Marka ma keenayso qamiiskaasna inuu weligiisba uu qabay oo maaragtay ilaa maradkiisa o dhan maradaa qabayna ma keenayso. Marka nabigu subaxda uu geeriyoon doono, maalinta uu geeriyooday barqadeeda subaxdeedina waa kii intuu irida usoo istaagay masaajidka ee maaragtay ay asxaabtii ay la yaabeene ay dhaheen waxaanu ku siganay inaanu ku fitnowno farxii ay ku farxeen nabiga maaragtay muuqaalkiisi iyo dhalaalkiisi iyo quruxdiisii markii ay fiiriyeen maaragtay. Marka tanna waa qabay, tanna waa qabay. Maryahan kale ama huwasho ha ahaato ama marmarka qaarkood xidhashooda ha ahaato, qamiiska oo mar laga bedel ha ahaato, ila qof xanuunsan hal mar un ma qabahayo markuu maaragtay xanuunkiisa lasoo bilaabo. Waa kii nabigu markuu cuslaaday kol loo qabaynhayay ee nabigu lahaa maaragtay salaad cishii ma la tukaday maya, waa kii maaragtay ay u qabaynhayeen biyo igu shuba uu lahaa ee loo qabahayay. Marka markaasoo kale miyuu isticmaali karaa qamiis? Ma isticmaali karo. Marka mar kaleo caadi ah unbaa markii loo qabeeyo maarata uu xidhanhayaa. Marka faaqsamad billahi allah ku dhaartay ina rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam qubida waa la qibdooday fi haadayni thawbayni, labadan mar ayaa lagu qibdooday. Qaala xadathana Ibrahim bn Khalid Abu Thawr Alkalbiy qaala xadathana Cumar ibna Yunus ibn Alqasim Alyamamiy qaala xadathana Cikrimata bna Camaarin qaala xadathana Abu Zumaylin qaala xadathanii Cabdullahi bna Cabaasin qaala wuxuu uhi lamaa kharajat markay baxday Alxaruuriyatu nimankii ree xaruuraad markay baxeen, xaruura waa nimankii khawaarijta ahaye Cali ka faliidhmay, kolkii horena Cali ciidankiisa ka mid ahaa radia allahu canhu, qoladii ka faliidhintay wey. Lamaa kharajat markay baxday alxaruuriyatu nimankii khawaarijta ahaa ayaan ataytu Caliyan, Cali baanu imid, Ibn Cabaas baa dhihi radia allahu canhu. Faqaala wuxuu uhi markaa Cali, i'ti u tag haaulaai alqowmi, qoladaas u tag xaruuriyiinta ee khawaarijta nimankaa baxay ee ciidamada intay la baxeen inay ila dagaalamaan doonahaya, kacban intaa u tagto la soo dood oo xujada ku soo ogo, maaragtay nimankan xaqa inaad tusin karto isku day. Nimankan waa yani dalaal bay ku socdaan iyo arrintan maaragtay arrin dalaal ay ku sugan yihiin, bal inaad wax ka bedeli karto kaco u tago la soo hadal, saasuu yidhi maaragtay. Falabistu waxaan xidhay buhi Ibn Cabaas axsana maa yakunu min xulal Yaman, dharkii Yaman laga keenahayey ee maaragtay xulladaha ahaa dharkii ugu qiimaha badnaa ayaan xidhay buuri. Ila waa nin wafdi ah, waa nin maaragtay arrin jeedin jeeda, waa nin culimo ah, marka waa inuu dharkii ugu qiimaha badnaa ayaan xidhay buuri. Falabistu axsana maa yakunu min xulal Yaman, Yaman dharkii laga keenay dharkii ugu quruxa badnaa ayaan xidhay buuri. Qaala Abu Zumayl wuxuu uhi wa kaana Ibnu Cabaas wuxuu ahaa rajulan nin buu ahaa jamiilan quruxsan, nin qurux badan buu ahaa oo muuqaal ahaan u qurux badan, jahiiran daa mandarin, yani jamiilan oo qurux badan, yani jamiilan taa hore unbay tafsiir u tahayo, jahiiran qurux badan wey, ay daa mandarin ishu ay qabanayso oo si fiican, isagoo laf ahaan u quruxsanaa haddana dhar quruxsan sii xidhay, marka waxaa weeye waa inay ishu qabato wey, daa mandarin wey. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu ihi faataytuhum waan u tegey, nimankii baan u tegey, faqaaluu waxay yidhaahdeen marxaban bika ya bna Cabaas, Ibna Cabaasow soo dhowow, meel wanaagsan baad kuu sugnaatay. Xadiidka hadda sheekadiisu sheeko dheer weeye, waa sheekada maaragtay uu intuu nimankii uu la warramay ayaga dhexdooda markii hore isdhexqabateeyeen, ay dhahaan ninka yaynaan la hadlin, yaynaan xujo u furin, ninka waa inaga af badan yahay, waa nin caalima, waa nin maaragtay qurashi ah, luqada aynu naqaano luqa ahayn buu yaqaanaa, waa nin caalim, marka uu inay kala tafaraaruqi buu nagu ridee, yaynaan la hadlin bay qaarkood dhaheen. Qaarkoodna waxay dhaheen war dadkaan taga, waxaad sheegaysaan waxba mee, haddii ninka kale miyuuna qasbi, miyuuna qasbi. Marka waa kii su-aalihii ay weydiinayeen iyo wuxuu intuu uga jawaabay, isaguna maaragtay saa ugu sayray cilmiga Ilaahay baray, ayay intaas inta 4000 miyay ahayd rag ciidan yacni aad maaragtay u xoog badan ayaa ka soo noqday, war naga taga dalaalkiina iyo baadina nagala tago ka soo baxday, rag yar baa meesha kaga hadhay maaragtay. Marka xadiidku waa xadiidkaasaa u dheer oo muxuu ahaa markii uu tegey faatiytum waan u tegey bui, faqaaluu waxay dhaheen marxaban bika ya ibna Cabaas, maa haadi alxullatu bay yidhahdeen, maxay tahay isku joogan iyo dharkan quruxda badan ee aad qabto, nin maad adduunka miyaad yani saa u jeceshahayo aad yani aad yani saa isugu qurxinaysaa oo usii laacaysaa wey, dharkan quruxda badan maxaa kuu xidhay waay. Qaala wuxuu uhi maa taciibuunii. Marka raggaasi waxay markaas ay ku jiraan rag zuhaad ah oo mujaahidiin ah oo maaragtay waxa iyagu aaminsan yihiin dagaalankiisa iyo maaragtay ku dhimashadiisa u diyaara bay ahaayeen, oo dhar qurquruxsan iyo arrimaha in la xidhxidhaayo ina iyaga cajab gelinaynin, inaan cajab gelinaynin. Marka saasay arrinta u weydiiyeen. Qaala wuxuu markaa Ibn Cabaas maa taciibuuna calaya, maxaad igu ceebaynaysaanoo aad yani wax igaga sheegaysaan dharkan quruxdan aan xidho, aan dharkan quruxda badan aan qabo. Laqad ra'aytu waxaan arkay calaa rasuuli illahi, rasuulka ilahi korkiisa ayaan ku arkay sala allahu calayhi wasalam axsana maa yakuunu min alxulali, yani dhar la xidha kan ugu qurux badan ee xulal ah nabiga ilahay oo qaba ayaan arkay, maxaad aniga igu ceebeynaysaan inaan dhar quruxsan xidho, maxaad igu ceebeynaysaan? Rasuulka ilahay baabaa dhar qurux badan oo xulooyin isagoo xidhan aan arkay eh. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam dhar qurux badan waa xidhay, dhar hooseeyana waa xidhay, dhar dhexaadana waa xidhay. Marka nimcada ilaahay kolba intii uu kaa siiyo inaad qaadato, hadduu ilaahay uu kuu nimceeyo nimcadaas inaad ugu shukrido oo dhar quruxsan kaama reebna, dhar dhexaad inaad iskaga jirto way fiican tahay. Inaad dhar liita haddaad xaaladda aad ku sugan tahay, hadday liidata dhar liita baad xidhan soomo, kolba xaaladaadu sida ay tahay. Haddii ilaahay dhar quruxsan uu ku siiyo oo yani uu kuu nimceeyo, nimcada ilahay waa inay kaa muuqatood dhar quruxsan xidhato ayay noqonaysaa maarta. Marka wuxuu yihi rasuulka ilaahay oo qaba xuladihii ugu quruxda badnaa ee Yaman laga yani ayaan xidhe ayaan arkee, maxaad ila yaabaysan? Laqad ra'aytu waxaan arkay calaa rasuulillahi baan ku arkay sala allahu alayhi wasalam axsana maa yakuunu min alxulali, dharkan ugu wanaagsan isagoo xidhanoo xulooyin ah. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi ismu Abi Zamiil waxaa la dhihi jiray Abu Zumayl magaciisa waxaa la dhahaa Simaak ibn Alwaliid Alxanafi baa la dhihi jiray, ayaa la dhihi jiray maarata. Baabu maa jaaa wixii yimid oo fi lkhazi, maradaa khaziga la yidhaahdo wixii ku yimid buu u baab yahay. Xadiidkana daciifu lisnaad weeyaan, Qaala xadaثna Cuthmaan ibn Moxamed Alanmaadi Albasri qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi Alraaziy qaala waxadaثna Axmed ibn Cabdiraxmaan Alraaziy qaala xadaثna abi qaala akhbaranii abi, aabbahay baa ii warramay, Cabdullaahi ibna Sacdin ahaa, can abiihi Sacd isagoo ka warinaya, qaala wuxuu ihi: Ra'aytu waxaan arkay rajula nin oo ra'aytu waxaan arkay rajula nin bibukhaara, meesha Bukhaari yahda ayaa nin ku arkay, calaa baqlatin ku sugan baqal oo baydaaa cad, baqal cad isagoo ku sugan, caleyhi korkiisana cimaamatu khazin, maradaa khaziga la yidhaahdaayo ayuu maarata cumaamad ah uu qabo, sawdaaw oo madow. Faqaala wuxuu ihi markaa ninkii isaga ahaa: kasaaniihaa waxaa ihuwiyey rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa ihuwiyey, saas ayuu yihi. Hada lafdu Cuthmaan, waa Cuthmaan lafdigiisii, walikhbaaruna fii xadiidihi, lafdu akhbaranaana xadiidkiisay ku sugan tahay weeyaan. Marka khaziga waxaa laga sameeyaa noocyo ay sheegeen culimadu. Waxaa laga sameeyaa mare la yidhaahdo suuf ibrisam geed waxa la yidhahda ibrisam iyo suuf oo laysku daray waa laga sameeya. Waxaa kaloo laga sameeyaa khaziga, xayawaan khazi la yidhaahdo laftiisa, khazi la yidhaahdo waa laga sameeyaa oo isaga laftiisa loogu magac daray. Waxaa kaloo waxyaalaha laga sameeyaa kamid ah bahalkan arnabka la yidhahdo, bakaylaha in anaga u naqaano, bahalkaas oo ka ninka ahoo maarata khaziga la yidhahdo dhawartiisana waa laga sameeyaa. Marka waa maro saas ahoo banaan oo mubaaxa oo la xidhan karo weeyaan. Inkastoo xadiidkan daciif lisnaad u yahay, haddana nooc ahaan way u bannaan tahay, khazigaas way u bannaan tahay markii aynan ahayn in nooca maryaha xariirta la yidhaahdaayo nooc ay ku jirta aynan ahayn maarata aan lagu darin. Marka khaziga waxyaalahaas laga sameeya wayna bannaan tahay maarata. Qala xadaثna Cabdulwahaab ibn Najdata qala xadaثna Bishr bn Bakrin can Cabdiraxman ibn Yaziid ibn Jaabir qala wuxu uhi xadaثna Caطiyat bna Qaysin can Cabdiraxman ibna Ghanmin Alashcariyi qaala wuxuu ihi xadathanii Abu Caamirin ow Abu Malik, labadaa mid wey. Wallaahi baan ku dhaartee, wallaahi baan ku dhaartee, yamiinun ukhraa, dhaar kale, maa kadabanii iima uusan been sheegin, annahu isagu samica inuu maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: layakuunana waxaa ahaan doona min ummatii, ummadaydantada waxaa ka ahaan doona aqwaamun qoome, dad baa ka mid noqon doona, yastaxiluuna xalaashanhaya alkhaza iyo walxariira, xalaashanhaya alkhaza, maradaa khaziga la yidhaahdo, iyo walxariira, xariirta, dad xalaashanhaya ayaa ka mid ah. Marka lafdigaa khaziga ah meeshantada waxay leeyihiin culimadu munkar buu ku yahayoo khazi ma ahee alxira weeyaan. Alxira bedelka khada waxa weeye xa weeye, zada bedelkeedana ra weeye, alxira walxariira. Oo markaa waan kusoo marray Bukhaarigii inuu ahaa maaragtay alxira zinada, waa alxira zinaday banaysanhayaan iyo walxariira bay banaysanhayaan xariirta. Marka alkhazigu maarata kuma jira meesha ma aha. Aqwaamun oo yastaxiluuna xalaashanhayaan alkhaza iyo alxira banaysanhaya iyo walxariira. Wadakara wuxuu sheegay kalaaman buu sheegay, kalaam dheer wey. Kalaamkaa waxaa ka mid ahaa markuu xadiidkaa sheegahayay nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu ka warramay qolyo buur ag degan oy xoolahoodii usoo xaroon hayaan, oo qof marti intuu u yimaado, qofkaa marti markuu u yimaado ay dhahayaan berri noo imow, berri noo imow, iyaga oo barwaaqaysanoo nimcadii Ilaahay ku dhex jira, haddana dadka martida ayna martigelinaynin. Kadibna buurta iyada ahayd ay ku dumayso, ku malaasmayso. Saasaa ka mid aha kalaamka dheer. Wadakara kalaaman buu sheegay, qaala wuxuu ihi: yamsaku alla waa masakhaya minhum kuwa xaggooda aakhariina, aakharuunana waa lafdi kale, aakhariina buu masakhay oo ayaga ka mida waayo, kuwan kale ka mid a, kuwa yani xalaashanhaya zinada iyo xariirta xalaashanhaya. Qiradatan buu u masakhayaa uu u bedelhayaa waaye, iyo wakhanaaziira. Yamsakhu waa masakhayaa minhum xaggooda, wuxuu u bedelahayaa weye oo u doorinhayaa aakharina kuwa kale ayuu qiradatan iyo wakhanaaziira u bedelahayaa ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadho ayay maaragtay arrintaas u dhacaysaa weeyaan. Marka ummaddan ummatulmaxamedka ah sidii ummadihii hore ee Banu Israa'iiliya loo bedelay in la bedeli doono weeye qayba ka mid ah, qaybahaas oo ah qayba xalaashaday ee maaragtay zinadii xalaashaday ee bahasha xariirta la yihahda xalaashaday, tamatuca adduunyada maaragtay ku xadgudbahaya. Ama qolya waxay leeyihiin yani masakhan waxaa looga jeedaa bedelaada la bedelahayo ee loo bedelahaya yani alqirada walkhanaazira.